Maalinta kale xigta, maalinta ku xigta waa maalinta sida rasmiga bangiga loo furayo, laakiin maalintii ka horreysay intaan bangiga la furin, bangigii horta waa la dhammaystiray. Wax allaaliya wixii lacaga ayaa laga soo buuxiyey ATM-yadii, lacago ayaa laga dhex buuxiyey. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada waa qaybtii labaad. Haddii aanad qaybtii koowaad soo daawan, sheekadan waxba ka fahmi maysid. Markaa channelka intaad geshid qaybta koowaad soo daawo. Markaad qaybta koowaad soo dhammaysatid, qaybta labaad halkan ayay kugu diyaar tahay ee u soo laabo. Haddii aad soo dhammaysatay qaybtii koowaad, ku soo dhawow qaybtii labaad. Iminkii haatanna hore hanuugu soconno. Haddaba maalinimadaas ka horreysay maalinta bangiga la furayo ayuu howlgalkii bilaabay. Ninkii saaxiibkii ahaa ayuu la xiriiray, wuu la fadhiistay, wuu la tashaday, howluhu si ay u dhacayaan iyo shaxda iyo waxaasi oo dhan buu ninka fahansiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Maskaxda fur, sheekadan waa halis, farsamay u baahan tahay, shaxda ila fahan, ila soco." Okay, gaarigii bay soo qaateen habeennimadii. Labadooduba waxay ka soo galeen mid ka mid a daloolada loogu talagalay hawadu inay ka soo gasho. Halkiibay soo dhex galeen, caloosha ayagoo ku socda ayay bangiga gudaha u soo galeen. Waxaan oo dhan ninkan waa u diyaarsan yihiin, waxaani oo dhan wuu la socdaa, meelaha ay ku yaalaan ATM-yadu, meelaha muhiimka, waxaasoo dhan wuu ogyahay. Say u socdeen ATM-kii ayay dul tegeen. Waxaa bilaabay, waxaan oo dhan wuu soo diyaariyay furayaashii, everything, wax walba uu haystaa. Meeshii furitaankeeda waxaa ku guulaystay ATM-kii u socday inuu furo, laakiin qalad yar uu sameeyey darteed sensorkii loogu talagalay inuu digniin bixiyo haddii uu dareemo jebin amabase awood in loo isticmaalayo ATM-kaas ayaa dhawaaqay. Isla markiiba intii ay isku naxeen ayaa labadoodiba waxay ku carareen mid ka mid a xafiisyadii ayay ku dhex dhunteen. Isla markiiba laba askari oo ordaya ayaa meeshii soo gaadhay. ATM-kii markay fiiriyeen waa iska caadi, wax damage lama gaadhsiin. Hareerahay fiiriyeen, wax dhaqdhaqaaqa oo muujinaya in meeshaas awood loogu soo galay ma jiraan. Deetana isla markiiba waxay isidhahdeen waa dhawaaq falsa, waa mid iska mistake, macquul maaha, meeshan yaa soo gaari kara, war waxaasi ma jiraan ee waxaan isagaa iska dhawaaqaya. Waana iska tegeen, laakiin ma oga in tuugo xariifiina ay bangiga kula jiraan, qorshahooduna yahay inay lacagahaasi urursadaan. Markay meesha isaga laabteen ay dareemeen inay askartii iska noqdeen, labadoodiiba xafiiskii way ka soo laabteen, waxaanay ku soo laabteen ATM-kii. Farsamadii ayuu sii watay Jeraar. Waxaa ku guulaystay in uu furo ATM-kii, deetana uu ka soo saaro shantii sanaadiiq ee meesha ku jiray. Shantiiba intay qaateen ayaa waxay la tegeen mid ka mid a xafiisyada. Waxauna bilaabay shantiiba inuu furfuro, asagoo u adeegsanaya farsamadii ee uu intaasi oo bilood ka soo shaqaynaya uu soo diyaarinayay. Shantiiba waa wada furfuray, lacagihii way ka soo wada gurteen. Jawaanay siteen amba kiish weynay siteen ayay lacagihii ka dhex buuxsadeen. Halkaasi kumaana istaagin, mid labaad bay haddana furteen. Bal imaan la-aantooda day, xabad kumaanay fillaan. ATM labaad bay haddana bilaabeen inay furaan. Kii kalena, maadaama kii hore cashar fiican ka qaateen, kan haba yaraatee wax qalada maanu samayn. Lacagtiina se u dhan tahay way kala soo baxeen. Lacagihii haddaba markay la soo baxeen oo kiishashkii ka buuxsadeen, waxay ka soo laabteen isla meeshii ay mareen ayay soo mareen, ay ka soo laabteen. Say u socdeen, gaadhigii Jeeraar baa lasoo furay, lacagtii baa la saaray, bartiina way ka dhaqaaqeen. Say u socdeen waxay tegeen ay abbaareen gurigii Jeeraar. Ninkan la yaab ka badan, tillaabadiisii koowaad ee uu qaaday ee uu banki u qaaday inuu ku dhaco ayuu ku guulaystay. Waxaana sidaas ku guulaysteen labadooduba inay gacanta ku soo dhigaan 1 milyan oo Canadian dollarsa. Farxadda ka baxaysa wejigooda kaalay arag. Bes, baahi dambe isma arkaysaan, milyaneeraatinion, 1 milyan baa haysataan haatan. One day 1 million, cajiib. Maalinnimadii dambe bangigii markii la furay xoogay kadib, isla markiiba shaqaalihii waxay ku baraarugeen in bangigii loo dhacay oo la xaalufiyey, lacag badanna meesha ay ka maqan yihiin. Isla markiiba shaqaalihii waxay ku wargeliyeen booliiska. Halkiina waxaa ka bilaabmay wareer iyo isdhexyaac. Saxaafadda maa tidhaahdaa, dadkii, booliiskii, yaab, arrin qaadan waah ayay ku noqotay. Yacni see ku dhacday bangi la furayey in loo dhaco oo laga xado lacago aad u tiro badan maalintii bangiga la furayey maalintii ka horreysay? Hubaal waxa ah dadka bangigaasi dhacay inay yihiin dad gudaha bangigaasi og oo si wacan ula socda. Arrintani shacabka Canada, saxaafadii, booliiskii la yaab bay ku noqotay, sababtoo ah wakhtigaasi dalka Canada way ku yaraayeen, aad bay ugu yaraayeen bangiyo in dhac loo geysto. Waa dhacdooyin naadir ayay ahaayeen aragtidooda. Welibana qaabkani la yaab ka badan ee bangigan loo dhacay ee haba yaraatay haddana wax raada lagaga tegin, xoog iyo rasaas iyo albaab jibin iyo waxaasi oo dhan la isticmaalin, arrin dibibaadhayaashii madaxa ay ka qabsadeen ayay noqotay. Si haddaba xaalka bulshada loo dejiyo, booliisku waxay ku khasbanaayeen inay raadiyaan oy xoog.
U baadi goobaan dembiilayaashii ka dambeysay dhacaasi bangiga loo geystay. Dhinaca kale, labadii nin aad bay u faraxsan yihiin. Jeraal iyo Aaron aad bay u faraxsan yihiin, sababtoo ah hanti aan caadi ahayn ayay gacanta ku dhigeen. Laakiin u nasiib darro, xaalku say rabeen umaanu socon oo dib ayay wax ka qaldameen. Maxaa dhacay? Bankigani ay dhaca u geysteen eeriyada uu ku yaal waxaa dhan walba ka xiga meherado aad u tiro badan. Yacni meesha uu ku yaallo sidii square oo kale, waxaa dhan waliba ka xiga meherado. Meheradahaasi waxaa ka mid ah dukaan weyn uu iska leeyahay Walmart. Bangigan iyo Walmart aad ayay isugu dhow yihiin, waxaanay wadaagaan hal parking. Marka qofku hadduu bangigaasi u socdo ambaba se uu Walmart u socdo, gaadhina wato, meesha uu istaagayahay waa hal meel. Waxaa jira haddaba shaqaale ka warhaya gawaarida soo istaagaya, oo haddii ay wakhti badan meeshaasi taagnaadaan waxay sameeyaan nambarka gaadhiga ayay qortaan, deetna booliiska ayay ku wargeliyaan, siiba gawaadhidu haddii ay wakhtiyada dambe habeenka ay meeshaasi saacado badan taagnaadaan. Sidaasi ogeed, habeenka dhaca ay u geysanayaan nimankani gaadhigoodu, maadaama meesha uu ku raagay goor dambe oo habeenana uu meesha taagnaa, mid ka mid a shaqaalihii Walmart ayaa arkay, ismana aanu dhibin gaadhigii. Intuu saa u fiiriyey ayuunbaa waxa uu qortay taarikadiisii. Maalintii dambe ninkii markuu arkay iyadoo la isdhex yaacayo oo booliiskii meesha buuxaan oo baadhitaan la sameynayo oo laleeyahay xalay bangigaa loo dhacay, ayaa waxaa ku yidhi: "Warnimeenu dhegaysta, waxaa jira gaadhi meeshan taagnaa xalay, gaadhigaana nambarkii taarikadiisa waan idiin hayaa, waan qortay ee waa kan. Waxaaban ka shakinsanahay qoladii gaadhigaa wadatay laftirkoodu inay dhacaa ka dambeeyeen." Dambaadhiyaashii khayr Allaha ku siiya keen bay ku dhahdeen ninkii taarikadii gaadhiga. Haddaba markii la baadhay waxaa la ogaaday inuu ku qoran yahay nin lagu magacaabo Gerard Blanchard. Waxaanay bilaabeen intaasi kadib dambaadhayaashii inay bal ninkaasi dabagalaan, ay baadhitaan ku sameeyaan wuxuu yahay iyo inay ogaadaan sababtuu habeenkaasi meesha u taagnaa iyo waxa uu ka qabanayay. Tallaabadii ugu doqonsanayd uu qaaday Gerard ayaa waxay ahayd inuu gaadhigii ay wax ku xadigeen baarkinada caadiga uu dhigay. Arrintaasina filinkiisa ayay soo afjari kartaa, laakiin Gerard wuu caqli badan yahay, nin xariifa weey. Tallaabo kale oo cajiib ayuu qaaday. Ma xasuusataan kaamaradii yarayd ee u dhex taallay bankiga ee uu dhaqdhaqaaqa bankiga kala socday? Weli sidii ayay ugu dhex taallaa. Waxa uuna maqlay ayada oo laga sheekaynayo in la helay oo la ogaaday in habeennimadii gaadhi uu Jeraar ku qoran yahay taagnaa dhinaca baarkinka, shakhsigaana baadhitaan lagu wado. Warkaa markuu maqlay wuu naxay. Iyaa, oo waa la ogaaday miya? Oo baadhitaanba lagu samaynaya miya? Khalaas, waa inaad tallaabo degdega qaataa. Waxa uu haddaba soo wacay mid ka mid a shaqaalihii bankiga. Ninkani shaqaalaha bankiga nambaraantooda xataa wuu haya. Mid ka mid a haddaba howlwadeenadii ayuu wacay, waxauna ku yidhi: "Si fiican ii dhegayso niyow, bankiga dhacii loo geystay dhac ka weyn ayaa la qorshaynayaa. Waxaanay doonayaan tuugadii inay mar labaad bankiga ku soo laabtaanay dhac waaliya u geystaan, welibana doorkan meesha dagaal ayaa ka dhacaya, oo waxay qorshaynayaan wixii ka hor yimaada inay laayaanay, baabi'iyaanay, xoog lacagaha kusoo qaataan. Sidaasi ogeed xaalku waa saaseh, lala socdo." Deg deg ayuu telefoonkai ugu jaray. Way yaabeen. Tallaabadaasi uu qaaday Jeraar gebi ahaanba wax weyn ayay ka beddeshay sistamkii baadhitaanka loo waday. Daarashinkii baadhitaanka u socday wax weyn ayay ka beddeshay, waxaanay booliiskii isu diyaariyeen howlgalkaasi kale ee soo socda ee bankiga lagu qaadi doono. Dhinaca kale, liiskii Jeraar ay baadhitaanka ku wadeen gebi ahaanba maana tuurin, laakiin meel bay dhigteen oo waxay dhahdeen: "Kan waanu soo noqonay, asaga xaggaa noo dhiga." Isla waqtiga Jeraar iyo saaxiibkii waxay ku baashaalayaan lacagihii waddanka waddan, magaala ka magaala loo gudbayaa, waa la raaxaysanayaa. Dhinaca kale, ninkani waxa uu xariif ku yahay faygaraynta dhinaca identityga. Waxa uu leeyahay aqoonsiyo badan oo magacaan badan oo kala duwan ay ku qoran yihiin. Hadduu Maraykanka tegayo, documenti kaloo haystaa oo magac kale iyo macluumaad kale ku qoran yihiin. Madaxa faygaraynta idiyada ayuu ahaa ninkani. Ninkii asaga ahaa haddaba waxaba uu soo safray dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka uu isaga noolaa asagoo isticmaalayay waraaqo iyo dhalashooyin been abuura. Sida adduunka ayuu nooga raaxaystay meeshaas. Meel allaaliya meeshuu raba ayuu tegayey. Xataa waxa uu tegi jiray tartamada kubadda cagta iyo isboortiyada kala duwan, asagoo islamar ahaantaana ku geli jiray tigidyo been ah. Asagoo awoodi karaya inuu lacagaha bixiyo u dhiibo ayuu haddana waxa uu ku raaxaysanayey tigidyadaasi been abuuradka inuu ku galo. Keliya sistamka waan ka awood badanahay darteedu. Bandhigyadu tagaa, tartamada Formula One iyo meelahaasuu tagaa gawaadhida, asagoon shilin bixin.
In muddo haddaba markuu dalka Maraykanka ku noolaa oo lacagihii daadaadiyey, lacagtu si kastay u badnaato haddii aad farsamayn weydeed barteeda kuu joogi mayso. Durba lacagihii aadka u tirada badnaa way isgoosteen. Waxa uu arkay in jeebkiisii uu sii yaraanayo. Intaasi kadib waxa uu yidhi, "Ob, waa inaad laabataa. Xaggee? Bartii aad maxasha ku baratay, waa xaggee? Kanada. Kanada igu celi," buu yidhi, "mar kale lacagihii aan soo urursadee." Waxau qorshaynayaa mar kale in sistamkii iyo habkii uu lacagaha ku dhici jiray oo kale lacagaha inuu ku dhaco oo uu lacagaha ka soo xado ATM-yada bangiyada Kanada. Haddaba markuu kusoo laabtay, waxau bilaabay howlgalkiisii uu ATM-yada lacagaha kaga urursanayay. Laakiin doorkan hal magaalo kumaanu ekaan. Waxa uu isku dayay mar waliba inuu magaalo markuu dhac ka geysto, magaalo kale uu gudbo, magaaladaasi kalena uu dhac ka geysto. Mar waxuu tegayaa Toronto, mar Vancouver, adug kalba magaalo ayuu gudbayey. Teeda kale booliisku way ku wareereen tuug dhac geysanaya, raadna haba yaraatee meeshaan kaga tegin. Qaladkii uu markii koowaad galay ee gaadhiga uu meesha dhigayna mar dambe qalad noocaasi umaanu noqon oo aad ayuu uga taxadaraya dhinaca gaadhiga. Laakiin mar kale ayaa waxa uu geysan doonaa qalad aad u weyn, aadna uga qoomamayn doono qaladkaasi ka dhacay. Qaladka uu sameeyey ayaa waxay ahayd, saaxiibayaal, in muddaa markuu ka daalay ATM-yadii uu dhacayay, wuxuu yidhi, "Niyahu, magaaladaadii Winnipeg ma ku laabatid?" Waxuu go'aan ku gaadhay inuu magaaladiisii ku soo laabto. Magaaladii asagoo ku sugan ayaa maalin maalmaha ka mid ah ishiisu waxaa qabatay ATM. Deetna wuxuu yiri, "No, si yaro degdega ATM kaasi yar lacagta maad kala soo baxdid." ATM hadduu arkaba waxuu doonayaa ATM kaasi inuu lacagaha kala baxo. Lacaguna lacagiisa maaha, waa xoolo dad. Dabcan ATM kani waa mid wadada agteeda ku yaalay oo loogu talagalay dee shacabku inay lacaga kala baxaan. Markaa wuxuu yiri, "Niyon ku yar leexo si yar emergency degdega lacaga kala baxo, meeshaasi ka dhaqaaq." Sidii ayuu sameeyey. Waxa uu bilaabay haddaba ATM kii ayaa waxa uu ku daday gebigiisaba shiraac weyn, hoosta ayuuna ka galay. Waxauna bilaabay inuu hawshiisii qabsado asaga oo isku dhex qarinaya meeshaas. Waxauu markiiba la soo baxay qalabkii iyo miishaartii wixii watay. ATM-ka ayuu gebi ahaantiisaba jebiyey, lacagihii ayaanu la soo baxay. Waxauna meeshaasi ugu tegey lacago cadadooda ay dhan yihiin 200,000. Asagoo haddaba lacagihii soo urursanaya ayaa nasiib darro meeshii waxa soo maray gaadhi booliisa oo sameynayay wareegtooyinkiisii maalinle ee dhinaca ammaanka. Deetana nimankii booliiska ayaa waxay markiiba arkeen dhaqdhaqaaq qaldan inuu ATM kaas ka socdo. Isla markiiba gaadhigii intay kusoo dhaweeyeen ay istaajiyeen ayaa waxa u soo dhaqaaqeen dhinacii ATM kii uu Jeeraar hoosta kaga jiray. Markiiba waxa uu dareemay dhaqdhaqaaq booliis inuu meesha ka socdo, asagiina waxau qaaday tillaabo degdega uu doonaya inuu isku badbaadiyo. Waxau wataa ilaa afar bambo oo yaryar oo nooca qiiqa sii daaya. Bambooyinkii yaryaraa ayuu markiiba waxa uu ku soo daadiyey gaadhigii booliiska meeshuu taagnaa iyo eriyada dhammaan meeshaasi oo dhan si uu qiiq u qariyo. Dabcan dhulkii oo dhan wada qiiq buu noqday, meeshii buu ka cararay, waxauna hoosta ka galay gaadhi asagoo islahaa meeshaasi hoosta kaga jir ilaa iyo intay booliisku kaa kala tagayaan. Laakiin booliisku waxay wataan ay, ayduna waa masiibo dhinaca sanka laga falay oo mid ka mid a aydii ayaa si u socday waxa uu dul yimid ninkii oo gaadhi hoosta kaga jira, waa uuna ku dhawaaqay. Isla markiiba booliiskii ayaa kusoo yaacay, gacanta ayaanay ku dhigeen Jeeraar, waxaanay ku yidhahdeen, "Aqoonsiyey waxaad watid oo dhankeen." Aqoonsigii buu u dhiibay. Aqoonsigii markay fiiriyeen, magaca ku qoran magaciisa maaha, waa magac buga, magac fake ah, identity been abuura oo wax kama jiraan ah oo ah mid ka mida kuwii uu magaalka ku mariyey ah ayuu ninkan jeebka ku sitay. Okay, waa la soo qabtay, xaruntii booliiska ayaa la soo geliyey. Markii uu galay gudaha police stationka ayaa indhihiisu waxay qabteen sawiraantiisii oo meel kasta ku dhegsan. Wuu naxay markiiba, wadnaha ayaa qaaca yidhi. Wuxuu yidhi, "Niyahown, baadigoob xooggan baa lagugu hayay, ugu dambaynna gacanta ayaa lagu dhigay, filinkaagiina bartaas ayuu kusoo afmeermay." Yacni filinkaagi waxuu taagan yahay dhammaad. Show Jeraar baadhitaan xooggan ayaa lagu hayay iyo dabagal aan caadi ahayn. Laakiin arrinta surprise-ka ku noqotay Jeraar ayaa waxay tahay, intay u yimaadeen ayaa waxay ku yidhaahdeen, "Waxaa lagugu sii dayn karaa lacago damiin miya, aduu ilaa $2,000 inaad ka dhiibtid, deetana waxaad iska joogi kartaa bannaanka inta hawshaada iyo baadhitaankaaga meel la saarayaba." "Yaa, saas miya? Ahaa, war 2,000 iga qabta, isii daaya." Ninkii $2,000 iska bixiyey, waana la soo daayey. Suu u socday isla markiiba saaxiibkii ayuu tegey, arrintii iyo se waxu dhaceen ayuu la wadaagay. Waxa uuna ku yidhi, "War niyahon heedhe, arrintani haddii ay dalka Maraykanka ahaan lahayd, boliis Amerikaana haddaan ku tuuri lahaa afar xabo oo bambada qiiqa ah, ugu yaraan 160 sanaa laygu xukumi lahaa. Waxay dowladda Kanada maxaa ka siya? Way iska soo daayeenbe, ayada oo sawiraanteeda meel kastaa ku dhegsan yihiin oo baadhitaan xooggan laygu waday ayaa haddana laiska kaysii daayay, iyadoo la og yahay ina dembiye hore geystay." Markaasuu ku yidhi, "Niyahoon, saad waxu fahantay maaha qorshuhu. Maadaama aad ID fake isticmaalaysay, Ninka ay raadinayaan adiga maaha, waa Jeeraar. Jeeraarkii originalka la raadinaya. Aqoonsigani fake-ga ah ee been abuuradkeed u dhiibtay haatan waxa uu muujinaya keliya dembiga ay haatan kugu qabteen ee ATM-ka, oo still weli la iskuma xidhin oo lama ogaan shakhsigii Jeeraar ee la raadinayay inaad adiga tahay. Okay buruno, wallaahi waa runta, xaggaa kamaba aanan fikirine, originalkaygii bay raadinayaan miya? Khalaas, weli waynu ka caqli badannahay booliiska. Jeeraar waxay ahayd dee inuu cashir ku qaato qaladkaasi weyn uu geystay, uu gebi ahaana joojiyo, soo afjaro howlahani tuuganimada ee wado. Iskaba dhaafe, ninkii asaga ahaa waxa uu go'aan ku gaadhay inuu hawshiisii sii wato. Welibana waxa uu is yidhiba, oo nimankaani booliisku waaba dhaadhaamin caadi, waaba doqomo caadi, kuwani adaa ka caqli badan. Khalaas, haatan waxaan bilaabayaa inaan ku dheeldheelo oon ku ciyaaro oon ka ruwaadaysto saaxiib. Waxa uu sii watay dhacyo uu geysanayay ATM-yada, welibana waxau ku darsaday doorkan inuu ku dheeldheelo demibaadhayaasha. Sidee? Ninkani asaga demibaadhayaasha kiiskiisa faraha ku hayay nambaraantooda ayuu soo helay. Suu ku soo helay? Adba sheeg. Maxaa uu samayn jiray? Deetana sawiraan ayuu u diri jiray kala duwan si uu oga yaabiyo, mar asagoo meel ATM taagan oo markaasuu dhaca geystay, mar asagoo China jooga, mar asagoo waddan kala jooga. Demibaadhayaashii deetana waxay dareemeen in uu ninkani xariif yahay, nin balaayo ah, in baadhitaan ay ku wadaan. Dabcan sawiraantani u soo dirdirayaana ma noqon karaan caddaymo ay ku soo qabtaan, laakiin waxay yidhaahdeen, war weligiiba ha wareego, weligiiba balaayabalaayaha iska dhigo, mar unbuu shabaqeenna ku soo dhici doonaa, uu ka dhici doonaa qaladkii hadda ka hor ka dhacay oo kale. Markaan gacanta ku dhignana hoogey baynu kaga siin doonaa, waxaanu marin doonaa cashir aanu inta noloshiisa ka dhiman ilaa weyn, sababtoo ah ninkani wax weyn ayuu qasay. Heer waxa uu gaadhsiiyey bangiyadii wadamadu ay ka baqaan inay lacago dhex geliyaan ATM-yada, ayagoo ka baqaya ninkii dhici jiray ATM-yada inuu dhac u geysto waxaasi oo dhaqaalaha kala baxo. Bangiyadiibuu cabsi ku abuuray ninkani. Dembaadhayaashii ugu dambayn horta waxay ogaadeen ninkani inuu isticmaalayo aqoonsiyo been abuurada, oo waxay isku fiiriyeen aqoonsigii markii hore laga qaaday ee Jeeraar ku qoraa iyo kii markii dambe laga qaaday. Markay isku fiiriyeen, sawirku waa sawirkiisii, laakiin magacaantu way kala duwan yihiin. Taasi ay u fahmeen ninkani inuu magaalka ku marayo aqoonsiyo kala duwan oo fake-ga. Teeda kale, ninkani dhaciisii dhinaca ATM-yada ayuu sii wadaa. Weliba hal magaalo kuma ekaado. Hadduu Toronto caawa seexdo, habeenka dambe waxaa laga yaabaa inuu seexdo Ottawa amba Vancouver. Haddii uu lacaga fiican dhacana, Canada maba sii dhex joogaba. Badanaa waxa uu wakhtiyada ugu badan kusoo qaataa dalka dibaddiisa, meelahaasuu kusoo baashaalaa. Markay lacagihii kasoo yaraadaanna Canada ayuu kusoo laabtaa si uu lacago kale u dhaco. Halkaa markay sheekadu maraysa, daawade, dembaarayaashii shaxda way bedeleen. Maadaama ay ogaadeen ninkani inuu aqoonsiyo kala duwan uu magaala ku marayo, waxay bilaabeen inay callalkiisa ay dhegaystaan, waxyaabaha uu ku sheekaynayo inay dhegaystaan. Siduu asaguba ayaga oo la socday uu dhaqdhaqaaqooda u fiirinayey, sawiraantan uu ugu soo dirdirayay, ugu baashaalayay, haatan waxay bilaabeen inay dhegaystaan wax allaaliyo wuxuu ku sheekaynayo dhinaca callalka. Deetana codad fara badan ayay maqleen. Codkan ayaa ka mid a codadkay maqleen ay dhegaysteen.
30,000 is peanuts.
Not enough money, eh?
No, not for me.
Even if you do them like every night.
Well, you do 10 of them, that's 300,000.
It's like over a million, eh?
Exactly. In cash.
You
So why
Ninkani haddaba waa xariif. Markay dhegaysteen codkiisa iyo waxyaabaha ku sheekaynayo, waxay dareemeen inuu ninkani ku baraarugsan yahay, uu dareensan yahay in la dhegaysanayo codkiisa, oo marnaba afkiisa kamaanu qiran inuu dhex geystay, inuu asagu lacagaha xaday. Laakiin marka uu hadlayo, si guud ahaan unbuu arrimaha tuuganimada uga hadlaya, sida inuu yidhaahdo kale, iminka haddii ATM kaas 30,000 lagala baxo, 30,000 ma lacagba? $1 milyan oo kale waa okay, $500,000 waa okay, laakiin 30,000, ah naa, wax weyn maaha waxaas. Laakiin ma odhanayo oo ma isticmaalayo ereyada sida 30,000 oo dollar ee dhacay, meel heblaaye anaa ka dhacay, anaa waxaa sameeyey. Ereya saasa ma isticmaalayo. Markaas ayaa waxay ogaadeen ninkan haddii ay tallaabo dhinaciisa usii qaadaan inuu 10 tallaabo hore usii qaadayo, kasii fogaanayo, oo uu xariif yahay. Laakiin dambaarayaashu waxay leeyihiin, haddunbay ugu dhowdahay ninkan, waa in aan ka salgaadhnaa oon awoodda saaraa ninkaas baadhitaankiisa. Isla waqtiga asagu dalka dibaddiisa ku maqan yahay, lacagoo hore u dhacay buu ku baashaalaya, magaalooyin kala duwan buu iska tegayaa, wuxuu bilaash iyo farsamo uu ku farsamayn karayo uu maraya, wuxuu laakiin farsamo uu ku dhaafi kari waayo lacaguu isticmaalaya. Baashaalkaas ayuu isaga jiraa. Baashaalkiisaas haddaba isagoo isaga jira ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay isbarteen gabadh yar oo qalanja ah oo quruxley ah oo lagu magacaabo Romana. Romana waxay ka dhalatay qoys hantiilayaala. Aabaheed waxa uu leeyahay shirkad dhinaca dhismayaasha iyo umuurahaasi oo ka howlgasha dhinaca Yurub. Gabadhii ayada ahayd ayaa haddaba isdhex galeen. Waxa uu siiyey jacayl iyo kalkacayl aan caadi ahayn, wax walba u baahato waa uu siinayey.
Laakiin haba yaraatee marnaba noloshiisa runta ogamaanu sheekayn iyo howlaha u qabtay tuuganimada. Gabadhii ayada ahayd ninkan loof ayay ku noqotay, aad ayay u jeclaatay. Ugu dambayn waxay go'aan ku gaadheen inay isku yaacaan, ay isguursadaan. Markay isguursadeen, gabadhii yareed aabaheed lamaanahan waxa uu u soo bandhigay wakhtigii honeymoon-kooda arrin ay isyidhi kolley way ku farxi doonaa. Wuxuu ku yidhi: "Arrin baan idiin hayaa, waxaan rajaynayaa inaad iga aqbali doontaan. Waxaan doonayaa diyaarad private ah idinkoo isticmaalaya inaad ku soo dalxiistaan wadamada Yurub meel walba. Kharashka baxaya wax walibana aniga ayaa qaba," ayuu ku yidhi odaygii. Okay ayay yidhaahdeen, way ku farxeen, wayna soo dhoweeyeen, waanay ka aqbaleen arrintaas. Safarkoodii dhinaca dalxiiska bishooda honeymoonka ayay bilaabeen. Safarkoodii koobaad waxay uga baxeen dhinaca iyo dalka Jarmalka. Dalka Jarmalkay tegeen, wakhti qurux badan bay kusoo qaateen. Waxay booqdeen meelaha taariikhiga, madxafyada, meelahaasi oo dhan ayay booqdeen. Deetana Jarmalka markay kasoo dhammaadeen, waxay u gudbeen oo ay safarkoodii labaad ka dhigteen dalka Austria. Waxay booqdeen oo tegeen meelo qadiim ah oo taariikhi ah. Gabadhani Romana meelahaasoo kale aad u xiiseysaay oo u jeceshahay. Sidaasi awgeed Jeraar ayaa intaa u timid waxay ku tidhi: "Waxaa jira madxaf dalkan ku yaalloon aad u xiiseyn jiray weligeyba inaan mar uun booqdo." Madxafkaas ayaa waxaa lagu magacaabaa CC Museum. Gudaha madxafkaasi waxaa ku jira oo lagu hayaa waxyaaba runtii aad u tiro badan oo kasoo hadhay boqortooyadii Elizabeth. Elizabeth waxay ka mid tahay shakhsiyaadka dalka Austria ugu caansan ee taariikhda soo maray. Marka gudaha madxafkaasi waxaa ku yaala waxyaabihii qaaliga ahaa ee boqortooyadaasi kasoo hadhay, waxyaabihii ayadu sida shakhsiga u isticmaali jirtay iyo waxyaaba aad u tiro badan ayaa dhex yaal. Maalinnimadii dambe Jeraar iyo qoftiisii ayaa waxay ma baxeen dhinaca iyo madxafkii. Madxafkii haddaba iyagoo iska dhex wareegaya oo iska daadaawanaya oo ay gabadha runtii aad ugu raaxaysanayso oo aad ugu faraxsan tahay ayaa waxaa dhacday, waxaa la socday shakhsi tilmaamayey. Shakhsigan ayaa u sharaxayay wax waliba waxay yihiin. Jeraar haddaba hal wax ayaa si gaara u soo jiitay oo shakhsigii la socday u sharaxayay. Elizabeth waxyaabihii ay isticmaali jirtay waxaa ka mid ah luul loo sameeyey qaab xidiga yaryar oo kale ah oo ay timaha ku sharaxan jirtay, ku duldhadhejin jirtay. Marka isla luulkii ay timaha ku qurxsan jirtay laftirkooda oo timo samaysoo sidii tusaale oo kale oo meesha yaalla lagu duldhadhejiyey ayaa meesha ka buuxa, si dadka loogu muujiyo oo loo tuso nolosheedii hore iyo waxyaabihii isticmaali jirtay Elizabeth. Markaa shakhsigii la socday oo u sharaxaya ayaa waxa ku yidhi: "Markasta xidigaha yaryar ee timaha ku dhegsan haa waxay ka samaysan yihiin luul, waana qaali, qiimahan caadi ahayn ayay ku fadhiyaan, waxaana isticmaali jirtay Queen Elizabeth." Intaa markuu maqlay ninkii Jeraar ahaa, maskaxdiisa waxaa shaqaysay qaybtii tuuganimada. Isla markiiba ninkii asaga ahaa damac ayaa galay oo xidigaha yaryar ee luulka ka samaysan ayuuba jeclaaday. Waxauna go'aan ku gaadhay suu ku xadi karaba inuu xado. Laakiin meeshan meel sahlan maaha, ammaankeeda aad baa loo sugay, meel igu soo carara maaha meeshani. Laakiin Jeraar waxyaabahaasi ma istaajiyaan. Intay gabadhii yaray daadaawanaysay waxyaabaha taariikhiga ee layaabka badan leh ee meesha ku faraxsanayd, asagoo xisaabaad kale ayuu watay. Waxa uu fiirinayay meelaha ugu macquulsana laga soo geli karo, meelaha lagu dhuuman karo. Intay meeshaasi ku jireen asagoo howlo dhan buu daraasaynayay. Meesha ayuu tirakoobiyey, uu daraasaynayey, uu ka fikirayay, uu isweydiinayey qaabka uu meeshan ku soo geli lahaa oo ku dhici lahaa. Hoteelkii bay kusoo laabteen. Waxa uu bilaabay deetana inuu u fadhiisto oo qorsheeyo qaabkii uu u soo xadi lahaa macdanta qaaliga, asaga oon welibana dareensiin xaaskiisa. Maalinimadii iyo habeenkii oo dhan buu qorshaynayey. Isla maalintii xigtayba go'aankii iyo qorshihii uu diyaariyey ayuu ku dhaqaaqay. Maalinimadaas keligii ayuu soo baxay oo ayada maanu soo kaxaysan. Waxa uu soo dhaqaaqay dhinaca iyo madxafka oo ku yaala qasriga Hofburg. Ninkii isaga ahaa xoog maanu adeegsan, maanu dhuudhuuman, luuqluuq kale maanu soo melin, toos ayaa waxa uu soo galay qasriga. Ninkani nin fara fudud buu ahaa, wax marka uu xadayo lama dareemi jirin. Ninkii asaga ahaa suu u soo socday tartiib tartiib, waxa uu soo gaadhay meelihii ay yaaleen macdanihii yaryaraa ee qaaliga ahaa. Xidigihii yaryaraa ee luul ka samaysnaa ee qaaliga ahaa agteeda ayuu soo gaadhay. Hareeraha ayuu iska fiiriyey, tartiib gacanta ayuu laacay, laba xab ayuu soo qabsaday, jeebka ayuuna kusoo ritay. Waxar kadibna meeshii ayuuba isaga soo baxay. Qorshuhu waxau ahaa in maalinta xigtaba ay dalka Austria ka soo baxaan, ay u ambabaxaan dhinaca iyo dalka Talyaaniga. Laakiin ayagoo weli ku sugan magaalada Vienna ayaa waxa soo baxay war sheegaya in la xaday laba xidigood oo luul ka samaysan oy lahayd Elizabeth oo qaaliya.
Warkii waxa maqashay xaaskiisii. Ninkan waa caruus, asagoo caruusa ayuu doonayaa inuu waxado. War shaqada tuuganimada adoo weli aroosa oo aroosadaadii la socda madan yara joojin karin, in yar madan boos odhan karin. Gabadhii markay aragtay warbaahintoo ka sheekeynaysa oo leh laba xidigood oo muhiim ahaa oo timaha Elizabeth ku sharaxnaabaa la xaday, way yaabtay. Waxay ku tiri, "Xabiibi, kaale, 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 feeri, xidigihii qaaliga ahaabaa la xaday." Deetana wuxuu bilaabay inuu la qiiroodo oo iska dhigdhigo miskiin. Laa ilaaha illa Allah, bismillah, war maxaa ka qaldan ummadan? Tuugadu meel kasta way joogaan, bal meeshaana maxay ka dooneen? Anyways, sheekadii waa layska ilaaway, isdiyaarintoodii bay bilaabeen. Ayadoo haddaba ku mashquulsan diyaarintii habeyntii boorsadaha iyo shandadaha ayaa waxay aragtay oy ku aragtay mid ka mid a shandadaha Jeeraar labadii xidigood ee luulka ahaa ee qaaliga ahaa. Gabadhii xanaaq, ninkii ha soo qabato, ha ku qaylido: "War ma tuug baad ahayd? Waa maxay? Maxaad u soo xaday alaabtan? Khalaas, aniga nin tuugay ma qabi karo. Warqadaydan kaa rabaa, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ii furtid baan kaa rabaa." Adigu way isku buuqeen, way islaayeen, safarkoodii dhinaca Talyaaniga way kansaleen, Kanada ay kusoo laabteen. Waxay ku tidhi, "Waxaan kaa rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ii furtid, sababtoo ah aniga nin tuuga la noolaashihiisa wakhti ma hayo. Midda kale, intaanad furiinka ku dhaqaaqin, waxaan kaa rabaa inaad alaabtan bartoodii aad ku celisid. Markaad alaabtan celisid soo laabo, markaasaan kala tegaynaa. Haddaad celin weydid, hadda ayaan booliiska kugu dacweynayaa, shakhsiga koobaad ee kugu markhaati firi doonana aniga weeye," ayay ku tidhi. 24 saac baad haysataa, 24-kaa saac ku celi oo soo noqo. Jeraar wuu fikiray, wuxuu is yidhi, haatan Austria ma joogtid, haatan Austria ma joogtid saaxiiba, Kanada joogtaa. Teeda kale, yaa kugu arkay? Ma kamera ku qabatay? Ma cid baa kugu aragtay? Ayada keliya soo ma aha? Ayadana dhaho caddeeba. Ayadoo hortaagan ayaa waxaa ku yidhi, "Been baad iga sheegaysaa neon, anuu waxa ma xadin." Iya, war sawtan soo adigan haysta, anuu haystan haddana kuleeyahay ma xadin, maxaad ka bedeli kartaa? Furiinkaaga soo ma aha? Furiinkaan haddaban ku furayaaba, inuu kala wad. Sidii ayuu sameeyey, gabadhii wuu furay, asna magaalkiisa ayuu galay. Wakhtigaasi ayada ah koolalkiisa oo dhan booliisku way dhegaysanayeen. Wax allaaliya wuxuu ku hadlo oo koola waa lala socdaa, waana la dhegaysanayaa ninkan. Maalmo yar kadib, dembibaadhayaashii ninkan dhegaysanaya teleefankiisa ayaa waxay maqleen arrin runtii ay ka yaabeen. Waxay maqleen shakhsi ka soo wacaya dalka Ingiriiska. Shakhsiga markay u fiirsadeen luqadda Ingiliishka ay ku hadlayaan, laakiin lahjadiisa xogay dhinacay u qaadaan bay garan waayeen, way fahmi waayeen lahjadaas. Shakhsigan ayaa Jeeraar waxau kala hadlayay arrin muhiima oo waxau ku lahaa, "Nihon, arrin muhiima ayaan kaa leeyahay, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u soo safartid baan rabaa." Marka arrintaasi muhiimka maanay fahmin. Kolalkiisa ninkani dhegta ku hayaan u taagayna dhegaysanayaan. Mar kale waxay maqleen asaga oo wacaya gabadh lagu magacaabo Angeli. Gabadhan lagu magacaabo Angeli waxay ka mid tahay asxaabtiisa dalka Canada ku nool ay wada shaqayn jireen ee tuugada. Gabadhii ayuu la hadlay, waxauna kala hadlay arrintan ninkii soo wacay dalka Ingiriiska ka soo wacay, asagoo ku tilmaamaya boss. Waxauna u sheegayey in ninkaasi nin halisa yahay, nin cajaayib badan uu yahay, nin khatar uu yahay.
This guy here is the boss. He's the top fucking guy. Like, let me tell you.
What time? I need to know what time. Like, are you?
Like, you know what? This guy does this all to me every time he calls me up at the very last minute. He's like, "Are you ready to go?"
Ilaa haatan laakiin arrinta muhiimka ay ka wada hadlayaan ayay dembibaadhayaashu doonayaan inay fahmaan. Mar kale ninkii uu ku tilmaamaya booska ayaa soo wacay, arrintii ayuuna u faahfaahiyey oo u sharaxay. Wuxuu ku yidhi, "Niyow Jeeraaro, si wacan i dhegeyso, arrin muhiima ayaan kaa leeyahay. Arrinta muhiimkeen kaa leeyahay waxay tahay, waxaanu gacanta ku haynaa credit cards aad u tiro badan oo lacago badan oo waaliya ku jiraan. Lacagahaasna waxaan doonaynaa inaad adigu noo soo saartid. Haddii aynu nidhaah dalka Ingiriiska aynu ku soo saari, waana la fahmi, baxar ayaanu ku galaynaa lacagtaas. Marka waddan meelahan oo dhan ka fog baanu kuu diri, waddankaasi tag, lacagta ka soo saar. Waddankaasi waxaa ku yaallaa Africa, gaar ahaan dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Marka niyahow, Qaahira tag, lacagahan waxaa habeeyey oo gacanta ku haya oo xawilaya waa niman haakarisa. Marka adiga waxaan kaa rabnaa inaad Qaahira tagtid, lacagtaasi aad noo soo saartid, ayadoo cad oo waraaqa aad inoo soo qaadid ood noo keentid." Okay buu yidhi, arrintaas diyaar wey, waan qabanaya hawshaas. Booskii ayaa waxaa ku yidhi, "Niyahown, arrintan arrin sahlan maaha, ha dhayalsan. Lacag baan hadda kuu soo diraya, adiga tiimkaagu isdiyaariya. Hawshan aad qabanaysid waxaad ku helaysaa haddii aad ku guulaysatid oo sideeda u qabatid $1 milyan. Oyayaay, $1 milyan ahaa. Yacni marba haddii la yidhi ninkan 1 milyan baa lagu siinayaa, de waa hawl culus, hawlaan yarayn weeye hawshaasi, hawluu 1 milyan ku qaadanayo. Okay buu ku yidhi, lacagihii isku diyaarin lahaayeen buu u soo diray. Tiimkiisii ayuu deedna Jeeraar la hadlay si ay isu taabusheeyaan, hawshaasi u gudagalaan. Tiimkaasi waxay ka koobnaayeen gabadhii Angela James iyo nin lagu magacaabo Balumi Kim iyo asagoo ah Gerard Blancher. Boosku waxa uu ku yidhi, "Niyahown, hawshaas Aad uga taxadar, aad uga fiirso. Iminkaba waan kuu sheegay, qaladkii ka yimaada waa adiga madaxaaga, adiga korkaaga weeye, adiga ayaa lagala xisaabtamaya. Okay buu yidhi Neon, taa ka seexo, anaa hawshaa soo qabanaya, ani halkaa milyan baa darane. Ninkii asaga ahaa Gerard dalka Ingiriiska u safray, credit cardskiibuu soo ururiyey, uu soo qaaday, waxaana ku soo laabtay dalka Canada. Waxa uu la xidhiidhay gabadhii Angela ahayd, tuugadii yareeda la shaqaynaysay ayuu wacay. Waxauna ku yidhi: "Hawshii ayaanu gudagalanaaye, ma isdiyaarisay?" "Anu diyaar baan ahay," bay ku tiri Neon, "anu diyaar baan ahee, laakiin waxaan kaa rabaa hal mid, inaad hooyaday ku qancisid." Okay, talo hooyadeed muxuu odhan doonaa? Hooyadeed way og tahay Gerard inuu yahay tuug. Sidoo kale way og tahay hawshan uu gabadheeda ka rabo inay arrin tuuganimo tahay, wax kale ahayn. Arrintaasina haba yaraatee wax mushkilada duqdu ma aragto. Keliya muhiimadeedu waxa weeyaan bedqabka gabadheeda, ayadoo safe ah oo ammaan ah inay gabadhaas soo laabato. Waxaad dhacaysaan soo dhaca, waxaad xadaysaan soo xada, laakiin gabadhaasi ayadoo ammaan ahay soo laabato.
Okay, Ange.
I'm getting a big headache.
How come?
I don't know what to tell, like, my dad and my grandma. Hey, here's my mom.
Okay. I know this guy, right? He basically gives you a stack of blank debit cards.
Yeah.
And you walk up to an ATM machine.
Anyways, hadalkan idinku sii dheereeye mise waxbayaan sheekada kugu sii dheereyn baa la odhan jiray. Sheekadana saaxiib ma gaabnaan karto, waa sheeko dheer oo cajiib. Anyways, waxay usanba baxeen dhinaca iyo dalka Masar. Qaahira ayay diyaaraddii soo caga dhigatay. Sawaxankii iyo buuqii Qaahira ayay soo galeen. Xoogay jawiga markay yara dejisteen, waxaa u yimid ninkii tilmaami lahaa, nin loo sii diyaariyey oo Masri ah oo hawshan la waday. Ninkii ayaa waxa uu tilmaamay ATM yadu meelaha ay ku kala yaalyaalaan, locationada, waxyaabahaasi oo dhan ayuu fahansiiyey. Hawshoodii ayaanay qabsadeen. Haddaba saddexdooduba mid waliba credit cards ayaa loo dhiibay, waana iskala qayqaybiyeen. Mid waliba location gaara iyo ATM gaara ayuu u tegey si uu lacag ogala soo baxo. Welibana xeeladday isticmaalayaan ayaa waxay tahay si aana wejigooda loo garan, niqaabyo iyo xijaabyo ayay wada isticmaaleen oo dumar ayuunbaa la moodayay. Sidoo kale waxay samaynayeen, qof waliba markuu ATM tago oo lacago fara badan ka soo saaro oy soo laabtaan, maalinta dambe haddana way ku laabanayaan. Laakiin qofkii kuma laabanayo isla ATM kii uu lacagta kala soo baxee, waxa uu tegayaa mid kale. Kii uu lacagta ka saaray qof kalaa imanaya, isaga way isbabedelayaan. Lacagaha ay ka soo saareen waa lacago wareera, lacago aad u tiro badan ayay soo saareen. Heer waxay gaadheen meeshay deganaayeen suuliga ay lacagihii qaarkood ku xareeyaan, ay dhigdhigaan ambabase musqusha, ayada oo wax waliba sidaas uga socdo. Sidaas yare xalaawatulooska ee habihabiga ayuunbaa hal mar xaalkii isbedelay. Horta weerar laguma soo qaadin oo booliisku maanu wada qaqaban, laakiin subax subaxyada ka mid ah Gerard sidii caadiga ahayd hurdada ayuu ka soo toosay, waxauna isu diyaarinayey sidii caadiga ahayd howlgalladii lacag urursiga oo inay magaalka galaan oo ay lacagihii soo ururiyaan ayuu ujeedkoodu ahaa. Laakiin waxaa hal mar la waayey ninkii midowga ahaa ee la socday Kim. Kimo kume maba joogaba. Way naxeen. War ninkii ma booliis baa qabtay? Miyaa la afduubay? Maa la dilay? Ha la raadiyo. Xarumaha booliiska laga soo raadiyey, cisbitaalada, meel allaaliya meeshii lagu tuhmayo, laakiin way soo waayeen. Muddo kadib wuxuu ku baraarugay ninkii Gerard ahaa in lacago fara badan ay maqan yihiin, credit cards aad u tiro badanna ay maqan yihiin. Show ninkii Kim ahaa ee la socday shaxdii wuu bedelay. Ayagoo hurda ayuu hal mar ka dulguureeyey oo ninkii isaga ahaa mid ka mid a wadamada Afrika ayuu ambabaxay, lacagiina wuu qaatay, credit cards aad u badanna wuu qaatay. Waxauna yidhi: "Boos iyo waxaa adaa lagu yidhaha saaxib, idinka idin taallaa meeshaad iskala dhaxaysaan." Gerard booskii ayuu wacay, siday waxu dhaceen buu uga sheekeeyey, laakiin booskii wuu xanaaqay. Wuxuu ku yidhi: "Niyaho, waan u jeedaa inaad aniga igu keenkeentay. Anu arrintan mar horan kaaga digay, aniga ima xeeladayn kartid. 1 milyan oo dhan baanu kugu ballan qaadne, dee niyon iimaanku ha ku qabto, wax iimaan la'aanta intaasi leeg. Anu waxaas kama aqaano. Keen meeshaad ka keenaysid ka keen lacagihii, keen credit cardskii, waa kaa rabaa wax waliba niyo waa kaa rabaa. Anu maafiyo waaweyn oo adduunka meel kasta joogta ayaan la shaqeeyaa. Meeshaad joogtid baa lagugu imanaya oo nafta lagu dhaafinaya. Ee niyon anigu hayla kaftamin, don't play with me. Waxyaabaha qaar ha igula iman saaxiib. Geedaha qaar baan la cunin ee xoolahayga ayagoo dhammaystiran ayaan kaa rabaa oona hal senti ka dhinayn."
What happened to Ken, man?
I checked with all the police stations and everywhere, and there's no sign of him. He's not in jail. There's no problem with immigration. So either he ran away with it or he's in some other country in jail.
He probably ran away with it because he wasn't supposed to go to any other country, was he?
No, he wasn't.
All right, Dan, why the fuck?
Jeraar xaalkii baa ku xumaaday, naxdin. Waar boosow, please aamin, igu kalsoonow, anu lacag kaamaan qaadin, kaamaan xadin, ninkaana filinkiisa waxba kama ogi, wuu la baxsaday. War walayga taanu waxaas dhan waxba kama ogi. Haddii aan ogahay meeshuu ninkaasi ku sugan yahay, anaa tegi lahaa oo ka soo qaadi lahaa ninkaas, laakiin niyoon ma ogi. Anu Qaahiraan kuu jooga, Angela way joogtaa, anigu waan joogaa, lacagta intii badnayd waan haynaa. Niyoon xaalka deji. Wuxuu ku yidhi, niyoon xaal degaya ma jiraane, horta gabadhaas sida ugu dhaqsiya badan iyadoo ha noqoto. Angela Canada ku celi, ha laabato iyadoo sida ugu dhaqsiyaha badan. Gabadhii ayada ahayd horta way baqday, deg deg way laabatay, Canada ku laabatay. Asaga ayaa soo hadhay. Asagiina waxa uu u soo diray laba mise saddex bodyguard buu usoo diray oo tiimkiisa ka mid ahaa. Goor allaaliya gooru yimaadeen durba way la joogaan. Haatan kalsoonidii Jeraar iyo booska u dhexaysay way burburtay, layskuma kalsoona. Waxa uuna ku yidhi nimankaas, war ninkaa isha ku haya, yaanu idin xeeladayn, yaanu farsamo idiin soo degin. Ninkaas tilaabo kasta uu qaado had iyo habeen waa inaad ka warhaysaan, xataa habeenka ilaaliya, yuuna baxsan. Ninkii nolosha ku adkaatay, nolosha maafiyada weligii maanu arag xaalad noocaasi ah. Waa markii ugu horreysay la amrayo, laleeyahay fadhiiso waryaa, xaggan tag, saa samee. Heer waxau gaadhay isku dhex yaayaaco, shaqadiiba xataa uu si caadi u qaban kari waayo, uu stresso gebigiisuba. Deetana maalintii dambe waxa uu wacay booskii, waxa uuna ku yidhi, war boosow, niyahow, si wacan ii dhegayso, anu horta daacad baan ku ahay, waxbana kaama farsamayn, laakiin haddii aad tidhi lacagtaas ma dhaafayo ilow iyo ilow waanu baahanay, haddii aad tidhi aniga ayaa kuu soo gudaya lacaguu ninkaasi la baxsaday oo dhan, aniga ayaad iga taqaanaa. Ii ogolow inaan Kanada ku laabto, bangiyada Kanadana waa ciyaarahayga, maalmo yar gudaheeda ayaan lacagahaas kuugu soo celinayaa, ee keliya fursadaasi sii.
This thing I'm working on is probably about 200 to 300,000 pound thing, which should be done in the next 15 to 20 days. I've done it. I've done it before.
Not a, fuck it, not a problem.
Booskii markuu arrintaasi ka fikiray waxau ku yidhi, waa si wanaagsan, waan ku ogolaanayaa, laakiin laba ka mid a ilaaladayda ayaa ku raacaya si aanad nooga dhuuman. Okay buu ku yidhi, nion waa si wanaagsan, anaaba u baahan dad ila socdo, iga warhayo oo weheliil noqda, i raaci, waa caadi. Maalintii koowaad Jeraar ayaa dalka Kanada u safray. Maalintii xigtayna labadii nin ayuu u soo diray ee bodyguardkiisa ahaa, laakiin labadii nin mushkilad ayaa dhinaca airportka ku qabsatay, oo dowladda Canada waxaa tiri dalka nagama soo geli kartaan, ayagoo islamar ahaantaana shaki ka keenay baasaboorada ay wateen. Isla markiiba booskii maskaxdiisa waxa ku soo dhacday Jeraar inuu khiyaaneeyey, uu booliiskana ku diray inaanay labadaasi nin dalka Canada soo gelin. Qorshahaas asaga ayaa ka dambeeyey ayuu is yidhi. Isla markiiba maskaxdiisa taasa kusoo dhacday. Waxaa soo wacay Jeraar booskii oo xanaaqsan oo xanaaqu qanjaha dhaafiyey. Wakhtigaa uu soo wacaya Jeraar oo ready mid ka mida bangiyada ayuu howlgal ka waday oo u dhacayay, welibana waxa uu ku dhex jiray daloladii uu bangiyada ka geli jiray, meeshii hawada loogu talagalay inay ka soo gasho, asagoo bartamaha ugu jira ayuu soo wacay. Dabcan callkiisa waa la dhegaysanayaa. Bal hadda dhegaysta sheekada dhex martay labadooda.
Danny, write it. Just write it down. Get a pen and paper.
Okay, well, I'm in a hiding. I'm in some air conditioner duct right now, watching something, so I can't write anything down. That's why I'm whispering.
What are you watching? All right, how quick can you get out there, please? Because I need you to get on this as well.
I have to wait till the security guard here leaves.
Wakhtigaasi ayadaa Jeeraar waxa uu afkiisa ka sheegayaa inuu howlgal wado oo uu bangi u dhacayo oo uu meel ku dhuumanayo. Caddayn buuxda waxa ugu filan qirashada oo afkiisa ka qiranayo inuu banki dhacayo ayaa horta booliiska ugu filan Jeeraar inuu dembiile yahay, inuu dembiile weyn weliba yahay. Isla markiiba waxaa la fiiriyey locationka meesha uu ka wactamayo, dhinaca satelliteka ka fiiriyeen maapkii. Deetana markay ogaadeen areada uu ka soo hadlayo, waxay fiiriyeen oo raadiyeen banki areadaas ku yaala. Waxaanay ogaadeen meeshaasi inuu ku yaallo banki lagu magacaabo Scotia Bank. Isla markiiba boliis ayaa loo soo diray, ayadoo la doonayay in gacanta lagu soo dhigo, laakiin asagu muhiimadiisu maalintaas keliya waxay ka ahayd indhaindhayn iyo inuu qorsheeyo, oo inuu maalintaasi dhac u geysto qorshihiisa kumaba aanay jirin. Waxay arkeen ninkii oo ka soo baxaya. Deetna waxaa layidhi, yaan la taaban, faraha laga qaado, ha la daayo, waxaan doonaynaa ninkaasi asagaa inaan gacanta ku dhigno asaga oo faraha kula jira dhaca. Oo waxay maqleen asaga oo leh, berri ayaan dhaca geysan doonaa, maanta keliyata waan indhaindhaynayaa. Jeraar xaalka markuu fiiriyey, isla markiiba shaki ayaa galay. Meel kastuu maraba gaari boliis ayuu arkaya. What? War maxaa qaldan? Waa maxay gawaaridan booliiska meel kasta iska taagtaagan? Haddana wuxuu isiri blistij adunbaa isu sheekaynaya, caadi iska dhig. Isla wakhtigaa ninkii booska ahaa ayaa soo wacay, waxa uuna u sheegay, uu ku yidhi, nin hawl kale ayaabaan kaaga baahanaya inaad i qabatid, hawl kale oo culus ayaabaan u baahanahay inaad i qabatid, lacag Kugu siinayo. Okay, hawshaasi maxay tahay? Sawiraan buu haddaba taleefankiisa ugu soo diray. Hawshu haatan way culus tahay, booliisku way dhegaysanayaan, sawiraantan u diray way arkayaan, wax walba way la socdaan. Hawshani haddaba maxay tahay? Hawshani waxay tahay tahriibin hub. Iya, tahriibin huba. Waxa uu ku yidhi, waxaan doonayaa hubka aan sawiraantooda kuu soo diray in dalka Ingiriiska laga soo dhoofiyo oo la soo gaadhsiiyo dalka Canada. Hubabkani qoryo yaryar maaha, waa qoryo waaweyn, bambaanooyin, hubab culculus oo aan caadi ahayn oo caadi loogu dagaal kali karayo. Way yaabeen booliisku, war waxaanu huba oo halis badan ma Kanaday ku soo socdaan? Wuxuu ku yidhi, hawshaas inaad ka shaqaysid baan u baahanahay sidii dalka Canada loo gelin lahaa. Isla markiiba booliiskii waxay idhahdeen, war ninkan waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta ugu dhignaa inta aan hubkaasi dalka noo soo gelin oo ummadda lagu gumaadin. Laakiin waxaa la suganayaa maalinta xigta ee berrito in lagu qabto asagoo bangiga dhacaya. Waxay leeyihiin, asagoo dhooqada lugaha kula jira inaan qabanaan rabnaa si dembigu ugu weynaado, wax waliba ugu caddaadaan, xukunkiisuna uu u noqdo mid culus. Sidii ayaa la sameeyey. Habeennimadii dambe ee uu qorshuu ahaa inuu bangiga ka shaqaysto, bangigii Scotia, waxaa la sameeyey laba askari ayaa loo sii diyaariyey oo gaadhigooda meelaan saas uga fogeyn ayuu baarkin ku ahaa oo isha ayay ku hayeen. Mar allaaliyo markuu meeshaasi sidaa u galo bangiga, waxaa la doonayey in loogu yimaado oo gacanta loogu soo dhigo asagoo hawsha faraha kula jira. Sidii ayaa dhacday. Nimankii booliiska ahaa meeshay kusii sugayaan. Gerard oo socda ayaa sidii caadiga ahayd bangiga soo gaadhay. Laakiin Gerard waa nin caqli badan. Waxau arkay gaari booliis meel ku baarkin garaysan. Isla markiiba wuxuu isweydiiyey, saacaddu waa 3dii habeenimo, gaari booliis iyo saacaddan, waraa faji baa lii dhigayaa, faji baa lii walaaqayaa, saaxiibow, tani soco mayso, shaxdan ku degdegi maayo. Isla markiiba bangiga kumaanu leexan, toos buu garab maro ugu dhaafay. Si uu u socday gurigiisii ayuu ku laabtay. Labadii askari ee meesha la dhigay booliiska wacaan, waxay ku yidhahdeen, ninkii asaga ahaa hawshii wuu baajiyey, dhaca wuu joojiyey oo qorshihiisii wuu bedelay. Laakiin dibaarayaashii waxay yidhahdeen, hadduu qorshihiisa bedelay, annagu qorshaheenna ma bedelayno. Maanta ilow iyo ilowba waa inaan qabannaa, waa inaan gacanta ku dhignaa, maanta yaanaan nala dhaafin. Sidii ayaa la sameeyey oo gurigiisii ayaa lasoo abbaaray. Dhan walba booliis ayaa kasoo maray, toos ayaana gurigiisii loogu soo dhacay. Jeraar gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale asaga keliya ta maaha, Angeli gurigeeda loo dhacay, ayadana gacanta lagu soo dhigay. Saaxiibkii Aaron oo asaga laftarkiisa la dhegaysanaya oo la ogyahay inuu tuugada ka mid yahay, asna sidoo kale gurigaa loogu tegay, waa lasoo qabtay. Saddexdoodaba qolka dembi baadhista ayaa la keenay oo kolba mid lagu wareysanayay. Ninkii Jeraar ahaa ayaa lasoo hor fadhiistay. La jirow, wax allaaliya waxaad samaysay waanu ognahay, waanu daawanaynay, waanu dhegaysananay, indhaha iyo dhigahayaga wax walba noo markhaatiya ee waxaan doonaynaa adiga haatan inaad wax walba qiratid. Laakiin waxau yidhi, no, anu wax dembi ma geysan, dembi ma geysana. Haa, sawiraan caddayna ayaa loo keenay asagoo hawshii faraha kula jira. Waxaa la dhegaysiiyey codad asagoo booskii la hadlaya oo dembigii ka wada sheekaysanayaan. Ayadoo waxaasi oo caddayma loo keenay buu haddana waxau soo istaagay, no, ani ma sawiraantan iyo ninkana tusisan aniga mah, waa nin aniga eg, codadkanna waa mid aniga eg, ani mah. War Cabdow, ka joog, waxaasoo caddaymayna kugu haynaa, indha adayga daa, dembiga qiro. Wuu diiday. Wuxuu soo istaagay, inuu ana dembiana gelin baad saaraysaana, waxaasi ma jirto. Ninkana ay tusisa sawiraantiisa aanu meyhi, codadkana aanu meyhi, miskiin baanu nahay, waxaasoo dhanba aan shaqo ku lahayn. Okay baa la yidhi. Saaxiibkii Aaron baa lasoo fadhiisiyey, asagana hadal baa lagu yidhi. Waaye qof walba si gaaraa loo wareysanaya. Waxaa lagu yidhi, niyahown, hawshaad qabanaysay ood ninkaasi kala shaqaynaysay waanu ognahay, gacan baad ku jirtaa maanta, laakiin rajo ayaad leedahay, waddo ayaa ku bannaan ay wax walba kugu kala fududaan karayaan. Waxaan doonaynaa inaad dembiyada qiratid, ninkaana dembiyadiisa aad ku caddaysid. Ninka cabsi fara badan baa ka muuqata. Aaron wuxuu yidhi, niyoon hal mar haya hooyadaan la hadlo. Okay baa la yidhi, hooyada la hadal baa la yidhi. Intii hooyadii la hadlayey waa la dhegaysanayay. Hooyadii codku kula hadlay bal dhegaysta, waa qalbi jab.
Hi.
Hey, Mommy.
Hi, Aaron.
Did they smash your house?
Yeah.
The door?
They did, yes.
Man, Mama, I'm so sorry.
I know you are.
Mama, Mommy, Mommy, I'm so scared, Mama.
Well, I know, Aaron.
Oh my God.
Waxay maqleen ninkii oo ooyaya oo tiiraanyeysan oo hooyadii u calancalaya. Waxay yidhaahdeen, yes, miskiinkii waa baqay, wax walba wuu sheegayaa. Qolkii dambaadhista kusoo laabtay. Haye, sheeg baa lagu yidhi. Maxaa sheegaa? Haddii dembiga qiro, waaranu dembina ma geysan, ninkaas saaxiibkan oo nin miskiina wax dembi maan u geysan, Jeraar ee faraha ka qaada. Iya, ninkii hadda uun calaancalayay ee hadda hooyadii ooyayey 100 digrii buu hal mar isbedelay. Acuudu billah, waarniyan wax walba oon ogna, wax noo sheeg. Ma jirto, anu dembiile ma yihin, saaxiibkiina dembiile maaha, ayuu soo istaagay. Okay, waan u jeednaa qorshahaaga waad bedeshee, bal waynu isla arki. Ugu dambayn gabadhii Angela ahayd ayaa lasoo fadhiisiyey. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, noo waran adiga, warnasi, warnasi. Gabadhii marka xoogay la yara cadaadiyey oo dhankan lagaga yimiday, dhankan lagaga yimid, hadalka loo sallaxay, loo kululeeyey, loo qaboojiyey, ugu dambayn gabadhii ayada ahayd way isdhiibtay. Cuntadii qaleylka ka ahaydna dambibaadhayaashii ayada ayaa u suugaysay, wax walba way qirtay.
I don't want him in my life.
Exactly.
I don't want nothing to do with him. He's a liar. He's heartless, selfish, and very greedy.
Yeah, he's very greedy.
And I don't trust him at all. Him knowing I told you.
Waxay markhaati ku noqotay oo dembiyadiisii bannaanka keentay ninkii Jeeraar ah, ayadoo welibana ku tumatay oo tiri ninkaasi waa nin xun oo manaxaan ah oo naftiisa mooyane naf kale dan ka lahayn oo beenaale ah. Dembibaadhayaashuna intaasay raadinayeen. Ninkan dembiye waaweyn bay ku hayeen, lacaguu xaday caddaymay ku hayeen, ficiladuu geystay wax waliba muuqaalo ayay sawiraan iyo codad wax walbay ka hayeen. Laakiin waxa u dhinnaa keliyata hal qof oo markhaati ku noqda. Hal qof oo markhaati ku noqda haddii loo helo, dembiga iyo kiisku wuu ku weynaanayaa, maxkamadduna way ku cuslaan doontaa Jeeraar. Ugu yaraanna adigu dembibaarayaashii markay qiyaaseen dembiyada miisaankooda iyo caddaymaha xajmigooda, caddaymaha ninka ka hayaan xajmigooda, waxay qiyaaseen ugu yaraan 140, 150 meelahaas inuu xadhigiisu noqon doono. Dembiyadiisu waa waaweyn. Maxkamaddii ha la soo taago. Ninkii asaga ahaa xoogay markii hore uu madaxu ka yar warwareejiyey, uu diiday. Maxkamadda markii dambe haddaba lasugu soo noqday, wax walba wuu qirtay. Dembiyadii caddaymaha lagu hayay iyo kuwo kaloon caddaymo lagu hayn ayuu xataa muuqaalo iyo sawiraan iyo wax walba ka keenay. Wuxuu yidhi: "Waka, war dembigaa waan geystay, dee waka waan qiranayaaye, dembiyadaasi waan geystay, anaa waxaday, caddaymahoodiina waka." Ninkan wax kastoo sameeyo muuqaalo iyo sawiraan buu ka qaadi jiray, wax waliba wuu hor keenay. Xataa waxa uu soo saaray xidigihii yaryaraa ee luulka ka samaysnaa oo ka soo xaday Austria ayuu xukuumadda ku wareejiyey. Wuxuu yidhi: "Nimayahown, aniga waxaan doonayaa inaan kelin ahaado, dembiyadii aan hore u geystay ka toobad keeno, wax waliba wakaas, alaabtan iga qabta, dowladdii lahayd u celiya." Markuu wax walba saa u qirtay ayaa haddaba xukunkiisii bilaabmay. Ninkii la filayey in lagu xukumi doono 100 sano iyo wamaazaada, waxaaba lagu xukumoon 8 sano oo keliyaad. Dambibaarayaasha: "War ma 8 sano baa waxaasoo rafaada u marinay? Ma 8 sano oo keliyaata ayaa ninkan baaritaankan intaasi oo dhan ku haynay iyo rafaadka iyo cadaymo iyo laa ilaah? War waxa wax nagu dhacay?" Ninkii asaga ahaa horta siduu rabay ayaa wax walba u dhaceen oo xabsi dheer laguma xukumin. Inuu caan noqdana wuu doonayo, caan wuu noqday oo warbaahintii adduunka, TV-yada, meel kasta, internetka ayaa saa looga qaadaa dhigayay. Xabsigii markuu galay, xabsiga gudihiisa caan buu ka yahayba, maxaabiistiiba xataa garanaysa ninkan, dembiyadii uu geystay, bangiyadii uu dhacay, lacagihii tirada badnaa uu dhaca u geystay, maafiyadii uu la shaqeeyey, dalka Masar uu tegey, xogihii oo dhan iyo wixii uu sameeyey oo dhan oo la yaab leh ayaa bulshadii ogaatay. Ninkii gudaha xabsiga salaan baa looga taagayaa ku idhi, laandheeru ka ahaa, aad baa looga tixgelinayay. 5 sano markuu xabsiga ku jiray ninkii asaga ahaa waa laiska fasaxay sannadii 2013-ka, ayadoo loo sababeeyey dhaqan wanaag uu la yimid. Sideeddii sano xataa maanu dhamaysan, 5 sano keliyaata ayuu xidhnaa. Intaasi wixii ka dambeysay noloshiisii gebi ahaanba wuu bedelay. Wixii waxa xadi jiray waxaasi oo dhan waa uu joojiyey, faraha ayuu ka qaaday, si caadi oo normala ayuu u noolaa, shaqo yar ayuu helo ka shaqaysan jiray, dee noloshiisii ayuu si caadiya isaga watay intaa wixii ka dambeysay. Laakiin baadaanku idhi khayr ma soo socdo. Sannadii 2017-ka ninkii Jeeraar ahaa gacanta ayaa lagu soo dhigay. Okay, dembigu geystala waa nooc ma? Banki buu dhacay? No, waxaa lagu soo xidhay oo loo soo qabtay PlayStation, xabad PlayStation oo uu soo xaday. Maalin maalmaha ka mid ah supermarket ayuu soo galay, faro wax bartayna ma daayaane, isla markiiba PlayStation yar buu ka helay, gacanta ayuuna ku soo dhigay, waa soo qabsadoo soo qaatay. Isla markiiba waxaa la yidhi Jeeraar ayaa meesha soo galay, qof aan isaga ahayna maaha. Wixiina waa ku caddaaday, waana loo soo xidhay. Ninkii Jeeraar ahaa horta hawshii wuu joojiyey, laakiin joojintooda waxa weeyaan waxay u baahan tahay process dheer iyo dulqaad fara badan iyo inuu noloshiisa baro qaabkii uu si normal ugu noolaan lahaa asaga oo gacmihiisa ka adkaada, waxbana aana xadin. Waa kan haatan muuqaalkiisa asagoo calancalaya.
And when all the cards came falling down, it was a sense of relief because I knew I would go do my jail time and then I would be free someday to start over.
Si kasta hadda saaxiibayaal, qisadeenna maanta oo ahayd mid aad u xiiso badan aadna u dheer, ugu dambayn bartaas ayay ku eg tahay. Ilaa halkaas haddii loo soo gaadhay waad ku mahadsantay daawashada muuqaalka. Like-tiisa hubi, sidoo kale channelka dadweynaha dadka cusub tahayna kusoo biiro, subscribe saar. Qaybtanna waa qaybtii u dambeysay. Ilaa iyo kulanti dambe waxay sale intaan isugu doonnaba waxaad iga tegaa sidaas iyo amaanalla. Salaam calaykum raxmatullahi barakaatu. Goodbye.